واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا، شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا بل كان الله بما تعملون خبيرا. بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما. Darsigan wuxuu ka bilaabanaa aayadda 11aad ee suurat alfatx. Waxaanu soo tilmaannay in suuraddu ay aada iyo aada ugaga hadashay dhacdo iyadoo taariikhi ah oo aada iyo aad ay u soo wariyeen asxaabu siyari waalmaghaazi, wax weynna ka bedeshay majaraha dacwada iyo socodka dacwadeed. Wax weyn bay waxay ka bedeshay baaqi diineed. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu ku magacaabay fatxan mubiina. Waxaanu in yar arar ugaga dhignay markii nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ka codsaday dad fara badan, gaar ahaan qabaa'ilkii iyagu remiyiga ahaa ee deganaa Madiine iyo agaarkeeda deganaa, uu yidhi waxaanu aadaynaa xagga iyo Maka, iyadoo nebiga sal alla alayh wasalam uu tilmaamay inaanu dagaal u socon, keliyata ahayd inuu soo cumraysay beytullahi jala wacala. Dad fara badan inay ka luga jiideen. Sideeda markuu imtixaan uu yimaado, gaar ahaan istinfaar caam markuu yimaado, oo ah dadka marka laga dalbo amar diini ah, imtixaanka dadna waa ay ku gudbaan, dadna waa ay ku fashilmaan. Dadkii imtixaanka ku gudbay ilahay wuxuu ina dhihi doonaa laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajar. Siduu horeba usoo yidhi in aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna allaha yadu llahi fowqa aydiihim. Dadna iyagu imtixaankii way ku fashilmeen. Oo waxaa keeni doona suuradda inay si ba'an ugaga hadasho oo ceebahoodana usoo qufto. Ilaahay subxaana wa tacaala ma sheegin qabiil gaara iyo dad gaara, suuradda uguma xusin, laakiin falalkii xumaa ee meesha ka dhacay iyo marmarsiyihii tirada badnaa ay la yimaadeen qolyaha buu rabbilcaalamiin uu tilmaamaya, si aljamaaca almu'mina fii mustaqbaliha allaaxiq ay afraaddeeda ugaga fogaadaan inay la yimaadaan falal taasoo kale ah ama kuwaasoo kale ah. Ilaahay subxaana wa tacaala marka ma dhihin qabiiladii Aslam ahayd, qabiiladii Khifaar ahayd, qabiiladii sidaa ahayd baa falkaa ku dhaqaaqday. Ilahay maanu dhihin, laakiin wuxuu siiyey magac wada kulmin kara iyagoo dhanba, almukhallafuun, almunaafiquun. Sifadu iyadoo halkaabay taal, ciddii raasata unbay sifadu ku dhaboobaysaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala kama daba qaadin dad gaara. Haddaba Iyadoo aanu soo tilmaannay inaanu dul istaagi doonno axdaadta iyadaa si tafsiil ah haddii Ilaahayna waafajiyo, iyo ma'aalaadka fiqiga ee culimmadu ay kala dhex baxeen iyo abcaadda siyaasiga ee dhacdadaasu ay leedahay, iyadoo aan u iman doonno, baa waxaan ku hormaraynaa horta aayaduhu halka ay noo mareeyeen. Waxaa la tilmaamay kadib markii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam uu diray Cuthmaan ibni Cafaan si uu nimankaa waan waan ula galo ugana dhaadhiciyo inaanay dagaal meesha u iman, ay u yimaadeen uun keliya hillow ay u qabaan iyo xiise ay xiiseynayaan iyo doonis ay doonayaan inay cumraystaan Beytullahi jala wacala. Kadib markii Cusmaan uu soo raagay ee la waayey, baa markiiba waxaa la isla dhex maray Cusmaan waa la dilay, Cuthmaan ibn Cafaan waa la dilay. Cindamaa taalat alishaaca haadii, Nabiga sal alla alay wasalam waa tanuu yidhi: haddaba yaa ila galay bayca? Waa tan saxaabadu ay leeyihiin: baayacnaahu cala almowt, nebigaanu heshiis kula gallay inaanu dhimanayno, geeri halkaa bay naga taagneed. Waa tanay leeyihiin inaynan meesha aynan ka rogaal celin iyada oo xataa nalqa xajfana fi dalika albaydaan. Qolyihii Ilaahay si gaar u ammaanay, qolyihii ballanta buriyana: faman nakatha fainamaa yankuthu calaa nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allaha fasayu'tiihi ajran cadiima bay noo maraysay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: sayaquulu laka, waxay kugu dhihi doonaan. Arag qur-aankii dhacdadii aan la gaarin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka sii warramayaa marmarsiyaha qolyahaasu ay la iman doonaan. Halkaa waxaa daliil kuga ah ama daliil waxaa halkaa kugu filan inaad fahamtid inuu qur-aankan waxyi min Allahi jala wacala u yahay. Maxaa yeele Nabiga sal alla alay wasalam dadkii aanay weli ishor fadhiisan baa loo warramaya. Waxaa la yidhi: sayaquulu lmukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay dhihi doonaan, laka adiga kuu dhihi doonaan, min alcaraabi ee remiiga ahaa, shaqalatnaa, waxayna howliyey, amwaalunaa, xoolaheenna, iyo wa ahluunaa, iyo wa ahluuna, ahladeenna, ee fastakfir lanaa, rasuul Allah noo dembi dhaaf weydii. Rasuul Allah, maal iyo maxas baanu ka dhammaan weynay, adduunye iyo dabagalkeedaanu ka dhammaan weynay, reer iyo dejintii baanu ka dhammaan weynay, geel iyo ari raacistii baanu ka dhammaan weynay. Rasuul Allow, wax kala maaha waxay saantaynu ay kaaga raagtay, wax kala maaha waxaanu kuu raaci weynay, intaa unboo ahayde, rasuul Allah fastakfir lana. Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay: yaquuluuna, waxa ay leeyihiin, bialsinatihim, carabyadooda waxa ay ka leeyihiin, maabay leeyihiin, maagaasoo laysa fii quluubihim, laabahooda aanan dhex ahaanin, wax qalbiga aanan ku jirin ayay meesha ka sheegeen. Af iyo uuraan iswaafaqsanayn bay la imanayaan, barnaamij aanan soconayn wey. Rabbilcaalamiin marka wuxuu tilmaamayaa in hadalkaa la qurxiyey ee ah rabbow ama rasuul Allow, waxaanu ka dhammaan weynay xoolaheena adduunyo, maaliya maxas baanu maaraynaynay, inay tahay un afgabaasiyo, aanu ahayn hadalkaasu hadal dhab ah ee uur ka yimid ama qalbi ka soo go'ay. Wailaa qofka waa la dareemi karaa. Mar horaa nabiga lasoo yiri fi suurati Muxamed: walaa tacrifannahum fi laxni alqowl. Hadalka sida ay markaa ay isu dhaafdhaafinayaan iyo hadalka xumidiisaad garan kartaa. Nabiga sal wuu yaqaan marka waxay dhihi doonaan. Maxaa Ilahi subxana wa tacaala u warramay? Ilahay wuxuu leeyahay: qul, waxaad tidhahdaa, faman yamliku lakum, haddaba yaa idiin hananaya, faman waa kee kan yamliku hananaya, lakum idinka, min Allaahi ilaahay xaggiisa, shay-an shay, in araada, hadduu Rabbulcaalamiin uu doono, bikum idinka, daran ay amran yadurukum, arrin idin dhibaya hadduu Rabbi idinla doono, waa kee kan idinka celin karaa? Aw araada bikum, ama Rabbulcaalamiin uu idinla doono, nafcan, waxtar hadduu idinla doono, waa kii kan hor istaagi karaa? Bale kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday haddana uu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, allihii xogaal oho gun og buu yahay Rabbilcaalamiin. Haddaba marka waxaa la tilmaamayaa dadkiinan idinku leh ee noocan maa guryaha waxaa nagu xabaasay, waxayna xayiroo na xanibay, waxayna kaxayn waaye, dhaqaajin waayey, wax kale maa howlaha bay nagaga dhigtay. Hadalka aad meesha ka leedihiin iyo waxa uurkuuna ku jira laba shay oo kala weydaarsan ay yihiin. Horta ogaada meeshaa dur hadduu yahay oo ah In dagaal inta la galo dhibaato ay tahay, idinkoo guryihiina joogaba idinkaa iska celin kara. Nacfi hadduu Rabbulcaalamiin idinla doonana waa kay cidda hor istaagi karta. Bal kaana Allahu bimaa tacmaluuna khabiiran. Intaasaa ugu filan qofka markii la Ilaahay subxaana wa tacaala xogaal wuxuu u yahay waxay laabtaadu ay qarinayso, uma baahna marka qofka halkaasuu ku fadeexaysan yahay. Waxay leeyihin mufasiriintu sida Mujaahid, Ibn Cabaas, qabaa'ilka sidaa ah waxaa loola jeedaa mufasiriinta hadda wata ogow ree Khafaar ama Khifaar oo qeynka oo la hoos dhigo, ree Musayna, Juhayna, Ashjac, Aslam, Addiil. Waxay ahaayeen qabaa'il iyagu reemiye ah, xoolo dhaqato ah, degan Madiine ee duleedkeeda degan ama hareeraheeda degan bay ahaayeen. Geographically halkaa bay deganaayeen. Waxaa la tilmaamaa taariikhiyan inay Nabiga sal alla alay wasalam markii uu yidhi waxaan aadayaa xagga iyo Maka inay ka hareen. Bacd mufasiriin waxay leeyihin caam alfathi bay ahayd, iyagoo marka baqaya oo isleh halkaa haddaad meesha aadaan amaaba, yani bimacnaa waxaan oola jeeda caam fathi markaan leeyahay waa Xudaybiya un dheh, iyagoo isleh halkaa marka la aado ama isku dhac yimaadaa, kadib marka dagaal la galo khalaas halkaas inaad ku laataan baa laga yaabaa, halkii laydin dili lahaa bal meeshiina iska jooga, intii laydin dili lahaa haba bixina. Haddaba markii tathaaqul ay la yimaadeen baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku magacaabaa almukhallafuun. Khallafa yukhallifu waa qof isaga isnabaya ee dib isugu dhigay, isu dhigaya, ee lugaha jiidaya, ee aan rabin inuu baxo, isaga dib isu dhigay. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa in nacam alafcaal ee qofka bini aadamka uu samaynayo mashii'a rabbaaniya way jirtaa, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wamaa tashaa'una ila an yashaa Allah, iyada ay jirto wallahu khalaqakum wamaa tacmaluuna, iyada ay jirto ayaa haddana qofkii waxaa la siiyey itaar xorriye ah ee uu ku dhaqdhaqaaqi karo masaa'il qadar markaanu tilmaamayna. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay waxay leeyihiin shaqalatna amwaaluna wa ahluna, yani ilmaheenna iyo xoolahana baa dayacan, haddaan iska soo dhaqaaqno rasuul Allow cid markaa inoo danaynaysa ama inoo daryeelaysa markaa ma jirto. Mar hadday sidaa dhacdana rasuul Allah waan kuu iman weyn. Waa waxa lagu yaqaan munaafiq meesha uu joogaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay bale danantum, waxaad moodeen, xaqiiqdu siday tahay marka afka lagu dhufanaya, bale arrinku saad u dhigteen maaha, inaad ku mashquusheen maal iyo xoolo ma aha, in aad damacsanaydeen inaad soo baxdaan arrinku ma ahane, danantum waxaad moodeen an lan yanqaliba inaanu soo laaban doonin alrasuulu rasuulkii Maxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam iyo walmu'minuuna mu'miniintii ilaa ahlihim ahalkooda inaanay usoo ragaal celin doonin, usoo laaban doonin abadan weligood, sidaasaad moodeen. Wasuyina waana la qurxiyey daalika arrinkaa oo ah Maxamed iyo asxaabtiisa hadday xagga tagaan in baabah laga dhigi doono oo Quraysh ay ku dul dukayn doonto, taas baa qalbigiina lagu qurxiyey. Wadanantum waxaad moodeen danna sawi, xumihii malada ahaa baad moodeen. Wa kuntum waxaad ahaydeen qowman dad baad ahaydeen qowmkaasoo buuran halaagsamay. Xaqiiqdii marka waa la taabtay, waxa idin celiyey fulinimaa idin celisay, baqaa idin celiyey, waad baqdeen, waxaa is tidhahdeen talow haddaad hadda raacdaan Maxamed iyo kooxdiisa oo cadadkan uu iska ah kunka iyo inta lasoo kabkabay ee meelaha isaga yimida, haddaad hadda raacdaan waa intaasoo ay u tagaan ciidan lixaad leh oo aydan u babac dhigi karin, waa intaasoo Maxamed iyo kooxdiisa halkaa markaa iyaga dhan lagu fuuqsadaa, halkii taa ay dhici lahayd bal goobihiinna iyo meeshaad taagan tihiin iskunaba ha dhaqaaqeen. Arrinku sidaasuu ahaa. Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu leeyahay wazuyina dalika fii quluubikum. Qofkana dabcan marka uu fakar u qaato uu soo celceliyo maantana fakarka uu kula qurxanaanaya. Yani marka ko waxaa laga yaabaa in uu nooca ma ay masaladu ahayd ha raacin un keliya, laakiin waxay iska dhaadhiceen barnaamij ah haddaad raacdaan, ilan qofku waa fulay, waxbaa u suuraysmaba isagoo baxay oo xoolihii iyo ma aragtay maalkii iyo dhan meel kaga tega baylaha ah oo dayacan, wuu dhaqaaqay, waddadii buu qabsaday, dagaalkii buu aaday, wuxuu iska dhaadhicay isagoo madax laga gooyey, la ma aragtay la dooxay, la dilaaciyey, dhulka lagu jiiday, khalaas halkaasi adduunyada ku baabaaday. Wazuyina dalika fii quluubikum, waana dowrka shaytaan uu guto. Sawala lahum, zayana lahum, qur-aanka markuu soo celcelinayo ilahay marka wuxuu leeyahay bale danantum waxaad moodeen, arrinku saad u dhigteen maahane, an lan yanqaliba inuusan soo laaban doonin. Lan kelmad ama xarafka lan wuxuu faa'iideeyaa shay abadi inaanay dhici doonin mustaqbalan.
Alrasuulu, rasuulkii Muxamed ahaa, iyo walmu'minuuna, mu'miniintaba, ilaa ahlihim, ahalkooda inaanay u soo laaban doonin abadan, weligood. Taasaa idinka dhaadhacday. Wazuyina, waana la qurxiyey, daalika kaas, fii quluubikum, quluubtiina, laabihiina dhexdoodna waa lagu qurxiyey. Arrinkaana aad buu idinkaga dhaadhacay barnaamijka sidaas oo kale ah. Wadanantum, waxaad moodeen, danna sawi, xumidii malaha amaba maaragtay xumidii malaheed ayaad moodeen, ama malihii xumaa, sida aayaddu markaa u dhigan tahay. Yani bimacnaa malaha xun oo Qur-aanka uu tilmaamayo waa kii noocan ma tasyiinkan horta waa kii shaytaanka munaafiqa amaba uu qurxiyey. Malahan xunna yani annahum laa yasluxuuna lishayin min alkhayr baa laga dhaadhiciyey, inaan waxa markaa aanay u suuban. Wadanantum danna saw kuntum, maxaad noqoteen, qowman baad noqoteen buuran, halaagsamay. Ay halkaawe kelimad buur iyada markaan baaraka iyo kelimadaha soo sharxaynay masaadirteeda baan habeen dul istaagnay, iyada meesha ay ka timi kelimada. Ilahay marka wuxuu leeyahay: waman lam yu'min, ruuxii aanan rumayn, billaahi, Ilaahay, iyo warasuulihi, rasuulkiisa Maxameda, fa innaa inagu actadnaa, waxaanu diyaarinay, lilkaafiriina, kuwii gaalada ahaa, saciiran, naartii horaysaanu u diyaarinay. Iimaan haddii laydinka waayey, waxaa meesha idinku nabaana nifaaq uu ahaa, haddaba halkaasa idin sugaysa wey. Walilaahi, Ilaahay waxaa u ahaaday, mulku samaawaati, cirarka boqortinimadooda, waalardi, wa mulku lardi, dhulka boqortinimadiibaa Ilaahay u ahaaday. Yakfiru, Rabbigay wuu dhaafaa, liman yashaau, ciduu doonuu dembiga u dhaafaa, wayucadibu, Rabbigay wuu cadaabaa, man yashaau, ciduu doono. Wa kaana Allahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaaday haddana uu yahay, ghafuuran, allihii dembi dhaaf badan ee raxiiman, naxariis badan. Aayadahaas dabcan waxaa lagu kabayaa ama la rabaa in la muujiyo iimaanku Ilaahay subxaana wa tacaala, iimaanka Ilaah baa bixiye. Waxaa kaloo la tilmaamayaa cid maanta in laga baqaayo maaha Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo hartay. Mar haddii samawaadka Ilahay gacanta ay ugu jiraan, mar hardadaba Ilahay subxana gacanta hadday ugu jirto, wuxuu doono u yeeli karo. Waxay ahayd marka iimaan buuxo qofka intuu la yimaado oo Ilahay subxaana wa tacalana isku dhiibo. Weli way noo socotaa. Allah marka wuxuu leeyahay: sayaquulu almukhallafuuna, sayaquulu, waxay dhihi doonaan, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay waxay dhihi doonaan, ida ntalaqtum, markaad u kacdaan oo aad u dhaqaaqdaan, ilaa maghaanima, haniimooyin, lita'khuduuha, inaad qaadataan, daruuna, naga taga oo ina daaya, natabickum, aan idin raacna eh. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay bedelaan, kalaama Allah, Ilahay hadalkiisa. Qul, waxaad tidhaahdaa, lan tattabicuuna, weligiina raaci maysaan. Kadalikum, sidaa oo ah inaydan raacayn baa qaala Allahu, Ilaahay yidhi, min qabl, hadda ka hor Ilaahay baabaa yidhi. Fasayaquuluuna, waxay dhihi doonaan, idinkugu jawaabi doonaan, bale, arrinku saad u dhigteen maahan, Ilaahay ma diidana eh, taxsuduunana, waadna xasdaysaan. Bale waxa Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yafqahuuna, kuwa aanan fahmaynin, ilaa qaliilan, in yar mooyaane. Fahamkaaba ka ku laaqan wey oo bimacnaa ku gadoomay bu aayaddu ay leedahay. Haddana waxaa la tilmaamayaa dabcan markii ay ogaadeen inuu Nebiga sal alla alay wasalam uu tagay, isagii saxbulkiraamna ay soo sama tallaabteen, wax dhibaataana meesha inaanay ka dhicin. Ilaahay subxaana wa tacaalana aayadaha inoo iman doona suuradda waxaa la soo hormariyey ajwaa aad si faahfaahsan aan ugu fahmi doonno aayadaha soo socda haddii Ilah yidhahda. Caawa ayay soo hormarisay aayaduhu ama Qur-aanku uu soo hormariyey. Dabcan markay ogaadeen ayaa Ilaahay wuxuu u ballan qaadaa dadka mu'miniinta inay heli doonaan maghaanim. Dabcan sanadka Xudaybiya ee dhaca waa sanadkii lixaad ee hijrada, sanadka Khaybar ay dhici doontana waa sanadka toddobaad, Makana waxaa la furan doonaa sanadka sideedaad. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala markuu leeyahay, ma aragtay, waahaabakum fatxan qariiban iyo ukhraa lam taqdiruu calayha qad axaata Allahu biha, aayadaha iman doona haddii Ilahayna waafajiyo. Aayadahaas waxay ka hadleen ajwaa, waxay ka hadleen xaalado iman doona, waxay ka hadleen haniimooyin iman doona, inay muslimiintu meelo kale meelo ay furan doonaan, inay xoole ay heli doonaan. Xaaladdaa marka la gaaray waxay leeyihiin haddaba aan raacna, ilan markan xoole adduunyaa muuqda, marka maslaxadii baa muuqata. Markii horeba shilin raadis bay ahaayeen, dhuuntooday u socdeen. Markii ballanqaadka uu yimaad waxay idin dhihi doonaan aan idin raacno. Ugu jawaabay baa lanama raacaysan. Waxay idinkugu jawaabi doonaan warina daaya aanu baxne. Maya, Ilaahay subxana wa tacala hadalkiisa lama bedelayo. Maxay ka wad aayadahan, maxaa loola jeedaa? Waxay culimmadu ay leeyihiin dabcan ahl Xudaybiya dadkii joogay Ilahay baa u ballan qaado Khaybar inay heli doonaan. Nebiga sala Allahu calayh wasalam na wuxuu tilmaamay Dadkii Xudaybiya goobjoog ka ahaa maalinkii Khaybar la furto, marka la furto, maalinka la furan doono dheh, Khaybar la furan doono, koodii xaadirka ah iyo kooda maqanba in sadkiisa uu heli doono, loo saamiyeyn doono. Walidaalika waxaa la tilmaamaa intii goobjoog ahayd sanadkii lixaad ee iyagu heegan ka ahaa ee diyaar u ahaa haddii xitaa dagaal uu dhaco inay dagaalka ay galaan, ee Nebiga sal ly slam beecada la galay, dadkii maalinkaa meesha isugu yimid cid ka maqnayd ma lahayn ilaa Jaabir bin Cabdillaah. Dhammaantood waxay joogeen Khaybar bay joogeen. Maadaama uu maqnaa, ballanqaad horena uu jiray in dadkii joogay Alxudaybiya haddii ay joogaan iyo haddii ay ka maqan yihiin Khaybar oo sanadka ku xigtay ah inay saamigooda heli doonaan, Jaabir Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu siiyey ka sahmi man xadara, sidii qof goobjoog ahaa oo kale saamigii baa la siiyey. Saamigaa waa maxay? Haniimadan waxay ku magacaabaan buuri oo Ingiliishku u dhaho, marka dagaal la galo waxaa laga soo furto dadka cadowga ee lays haysto ee xoolaha laga soo furto ayaa buuti lagu magacaaba, haniimo lagu magacaabaa. Haniimada dabcan waxaa iskale loo qaybinaya dadkii iyagu dagaalka galay ee cadowga iska dhiciyey ayaa iskale. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi Xudaybiya maanta arrinku maadaama uu saan uu noqday oo Beytullahi inaad dawaaftaan laydiin diiday oo aad dib u laabateen, Ilaahay subxaana wa tacala wax kaloo idinkugu bedelay oo ah inaad Khaybar ka haniimaysan doontaan oo ka fara qabsan doontaan. Haniimadaana waxaa iska lahaan doona intii Xudaybiya joogtay, ama ha maqnaadeen ama meesha goobjoog ha noqdeen. Walidaalika waxaan tilmaannaa hadda in ideylkood aanay ay meesha ay wada joogeen ilaa Jaabir. Jaabirna intaasaa la siiyey. Wuxuu leeyahay marka Ibnu Isxaaq markuu tilmaamayey Nabiga sal ly slam laba nin oo iyagu maaragtay aada xisaabta ayaa loo daayay inay qaybinta iyaga xisaabiye ka ahaa. Waxaa loo daayay haniimadii Khaybar inuu qaybiyo Jabbaar ibn Sakhra Alansaari oo ninka ah oo reer Bani Salama ka soo jeeda, iyo Zayd bin Thaabit oo reer Bani Najaar ka soo jeeda. Labada waxay laba muxaasibiin bay ahaayeen, iyaga accountantiga loo daayay inay qaybiyaan. Haddaba Rabbilcaalamiin marka wuxuu yidhi qolyahan marka munaafiqiinta warka uu isgaaraya, way la socdaan in halkaas farqabsi uu jiri doono, in haniime ay jiri doonto. Shalana waa iyagii ku gacan sayray Nabiga sal alla alay wasalam, yiri shaqalatna amwaaluna wa ahluna. Hadda waa yahay yani alamwaal laysa waajida, way amwaashii weli way taal, ahalkuna weli wuu joogaa. Leesh hadda aad u dhihi la'dihiin marka shaqalatna amwaaluna wa ahluna, oo markaad ogaateen kadib in xoolo la heli doono, sababta aad usoo ruclaynaysaan maxay tahay way aayaddu? Marka waxay dhihi doonaan daruuna nattabickum. Kalimata dharni idaawi meesha lat uu ka dhaho Ingiliishka aniga idaa. Allah marka wuxuu leeyahay yuriiduuna an yubadiluu kalaam Allah. Qolyaha waxay rabaan qadar Ilaahay hore u tagtay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu gooyey, qoondayn Rabbi uu qoondeeyey, dad xoolahoodii loogu talagalay bay rabaan inay intay bedelaan oo yidhahdaan maya naga qaybgeliye. Waxay is yidhaahdeen marka ama isweydiiyeen mufasiriinta, waa kalaam Allaahidaa la bedelaya waa kee? Macnaa waa ay kalim hada? Ibn Zayd wuxuu leeyahay waa qowluhu jala wacala fasta'danuuka lilkhuruuji faqul lan takhrujuu maciya abadan walan tuqaatiluu maciya caduwan inakum radiitum bilqucuudi awala mara. Aayad nagu soo martay Suurat Atawba ee 83 ahayd. Aayaddaas waxay leedahay haddii ay kaa idan dalbaan inay dagaalka kuu raacaan, waxaad ku tidhaahdaan nama raacaysaan, naga jooga, cadowna igama dhicinaysaan, iga jooga. Maxaa yeele hadda ka horba radiitum bilqucuudi awala mara, idinkaa marka hore dalbaday, raallina ku noqday inaad dagaal ka fadhiisataan. Marka ra'yiga leh macnahaasay ka hadashay aayaddu ama kalaam Allahi taasaa loola jeedaa, Alimaam Tabari waa diidan yahay. Alimaam Tabari markuu wuxuu ku cilaynaya wuxuu leeyahay aayaddaas uma noqon karto, maxaa yeelay ghaswat Tabuuk goormay dhacda horta? Sanadka sagaalaad bay dhacday. Khaybarna goormay dhacday? Sanadkii toddobaad. Dabcan marka ghaswat Tabuuk waxaan ognahay marka Alxudaybiya oo 6, Khaybar 7, Fatxu Makka 8, sanadkii sideedaad, Tabuukna waa sanadkii sagaalaad. Marka suurtagal maahan in aayaddu ay ka hadasho bimacnaa sanadka sagaalaad ay ka hadasho. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa dhici doona sanadka toddobaad, kaasaanu ka hadlaynaa. Marka macquul maahan buu leeyahay. Waxay kaloo culimmadu leeyihiin yugayiru kalaam Allah ama yubadilu kalaamaha in loola jeedo wacdigii Ilaahay subxana wa taala yaboohi uaboohi ree Xudaybiya, dadkii markaa goobjoog ahaa, ayadda in habkaa loo daaya iyada marka macquul ah ee habka in loo daayo kalaam Allah. Fasayaquuluuna bal taxsuduunana, waxay idin dhihi doonaan war wax kale maahan, idinka wax noo diidan.
Wax kale maaha, waxaad diidan tihiin in gacanteena wax soo galan. Bal kaanuu laa yafqahuuna ilaa qaliilan. Qolyaha ilaa qaliilan waa maxay? Adduunyay kaga dhegta wey, in yar unbaa u muuqata. Waxa keliya ay fahmi karaan hooda cuna wey, waxay keliya fahmi karaan hooda jaabka ku rita, waxay fahmi karaan hooda hooda hoo oo dhuunta marsada, intaa unbay fahmi karaan. Laa yafqahuuna ilaa qaliila. Allah subxaana wa tacaala marka saddex mar baa waxaa la soo celceliyey waxay dhihi doonaan. Marka koo waa maray marmarsiye ay la yimaadeen oo ah iyaga oo ka cudur daaranaya asbaabtii keentay inay nebiga sal alla alay wasalam la dhaqaaqi waayeen. Labo, iyagoo muslimiinta qabsanaya ee ku dhegdhegaya leh wax naga siiya, idinka keliya ha isku koobin, xasiskana joojiye. Xaaladda saddexaad iyaga sha'nigooda waa loo laabtay. Waxaa la yidhi qul waxaa tidhaahdaa lilmukhallafiina kuwii la dibdhigay ee min alacraabi iyagu reemiiga ahaa, satudcawna haddaba waa laydiin yeeri doonaa, ilaa qowmin ay ilaa qitaali qowmin dad la dagaalankii baa laydinkugu yeeri doonaa, qowmkaasoo ulii ba'sin xarbad u saaxiiba ba'sigaasoo shadiidin daran, qowmkaasoo tuqaatiluunhum aad la dagaalami doontaan, ow yuslimuuna xataa yuslimuu ilaa ay ka islaamaan. Haddaad run sheegaysaan wixii hore waa tageen, marmarsi aad la timaadeen soo maaha, kaba dhig inaan aqbalnay tan Khaybar soo maaha, ha hawaysanina, horaa loo ballanqaaday, kalaamka Ilahay lama bedelayo. Laakiin runguri baa raadinaysaan soo maaha. Haddaad run sheegaysaan, waxa aad sheegaysaan hadda run idinka yihiin, dagaal kalaa soo socda, istinfaar kalaa iman doona, waa laydinka qaybgelin doonaaye, bal diyaar noqda. Fa in tutiicuu marka haddaad hoggaansantaan oo aad tidhaahdaan diyaar baan nahay, dagaalkaan ka qayb qaadanaynaa, yu'tikum Allahu ilahay wuxuu idin siinaya ajran buu idin siinaya, ajarkaas xasana wanaagsan, hun gurigaa raadinaysaan halkaasuu yaal. Wain tatawallow haddaad jeesataan sooma oo aad tidhahdaan diyaar uma nihin, kamaa tawallaytum saad u jeesateen min qabla hadda ka hor markii Xudaybiya laydinkaga yeeraba saad u caragadisateen oo kale haddaad u jeesataan, yucadibkum ilaahay wuu idin cadaabayaa, cadaaban buu idin cadaabaya, cadaabkaasu aliiman mu'liman idin la xawiyo. Culimmada marka waxay dhaheen Ibn Cabaas uu leeyahay, Cataa ibn Abi Rabaax, Mujaahid ibn Abi Leyla, Cataa Alkhuraasaani, raggaa waaweyn ajilada ah ee isugu jira ma aragtay saxaabo iyo taabiciin isugu jira, waxay leeyihiin waa markay ka hadlayaan cidda Ilaahay uu dhihi doono la dagaalama fi lmustaqbal alqaadim uli ba'sin shadiidin waa kuwa waa Faris bay dheheen, Pershiyaanka iman doona. Halka Kacab Alxasan, Kacab iyo Alxasan iyo Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla leeyihiin waa Rum, Alxasanna uu leeyahay marka waa Faris iyo Rum. Yani quwaadka marka mucaadalo lagu sameynayo ama la rabo in classification lagu sameeyo awoodaha jira caalamka, mar walba qolaa waxaa la dhahaa alqudbiya dawliya, iyagaa super power. Qolyaha marka super power ahayd at that time ee la leeyahay geeska inaad dartaan wey oo iska dhicidaan waa Faris nimankii la dhihi jiray iyo nimankii ahaa Romaanka ahaa ama Roman iyo Persianka. Haddaba qaarna waxay leeyihiin maya, sida Ibn Jubayr uu leeyahay waa qabaa'ilka lagu magacaabo Hawaazin iyo Thaqiif. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa Hawaazin iyo Ghatafaan maalinkii Xunayn. Qaar waxay leeyihiin maya, waa reer Banu Xaniifa iyo Ahlyamaama, yani Banu Xaniifa, Ahlyamaama, asxaab Musaylama. Waxay ahaataba satudcauna ilaa qowmin uli ba'sin shadiidin, waxaa meesha ka muuqata dagaal kale inuu rahman yahay oo dhici doono, welina waqtigiisii aan la gaarin. Qolyahan marmarsiyaha hore u keenay haddana muslimiinta kalarka haystoo leh war waxay naga siiya keligiin ha isku koobine ah, hadday wax raadinayaan tii hore way xirantay, xisaabtaas dib lagu laaban maayo, lamana furfuri doono ah, mid kale ayaa iyadu diyaarsana, taa ha laydinka helo, goobjoog noqda. Wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi daliil culus ba meesha kala dhex baxay oo fiqi ku salaysan oo run ahaantii. Wuxuu leeyahay aayaddan waxay xambaarsan tahay daliil ah Abubakar imaamnimadiisa iyo Cumar Khadaab radi Allahu canhu. Waa tan ay yidhaahdaan culummada markii nebiga sal lla lay slam uu ka tegay, uu dhintay ilaa raxmati rabbi, lama haya nas caddaynaya cidda khilaafada la wareegi doonta. Waa tii Abubakar, hal khilaafatuhu binnas am laysa binnas, masale khilaafkeeda leh na soo marta wey. Cumar Khadaab sidaas oo kale. Marka wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi aayaddan waxaa laga fahmayaa in Abubakar khilaafadiisu ama imaamata Abi Bakr baa laga fahmayaa daliilkeeda meesha ku jira iyo Cumar bn Khadaab. Leesh wuxuu leeyahay maxaa yeelay Abubakar ayaa ugu yeeray qolyaha siiba qabaa'ilka reemiyiga hadda aanu soo tilmaano soo magac dhownay, ayaa isaga ugu yeeray kaalaya aan la dagaalanay reer Bani Xaniifa. Waa Abubakar baa ugu yeeray.
Cumar Khadaab waqtigiisi markii lasoo gaarana waa tii dagaalkii la galay Faris iyo Ruum lala dagaalamay. Halkaa marka waxaa laga qaatay bay leeyihiin daliil cad baa meesha ku jira, satudcawna cidda u yeeri doonta ee leh kaale dagaal gala inay noqon doonaan Abubakar iyo Cumar Khadaab radi allahu anhu ardaah. Haddaba waxaa kaloo laga qaadanayaa dabcan markii ama ra'yiga ina soo yiri ee Cikrima iyo laga wariyey Hawaazin iyo Qatafaan yowm Xunayn ay leeyihiin aayaddaas ama qowlkaas qowl isagu markaa saxa maaha run ahaantii. Haddaba marka waxaan leenahay halkaa marka waxaa laga qaatay in macnahaasu marka meesha uu ku jiro. Aayaddu marka waxay leedahay satudcawna ilaa qowmin ulii ba'sin shadiid. Waxaa la muujinayaa cidda lala dagaalami doono inay amaba qoomka lala dagaalami doono dad xooggan inay yihiin oo hub haysta oo dad sahlan aanay ahayn ayaa horta la muujiyey. Kow, waxaa la waa la dagaalamaysaan, diriir baad la gelaysaan. Aw yuslimuun, awdaa marka meesha ku jirta waxay dhahaan dadka luqawiyiinta ah awdaa bimacnaa waxay ka dhigan tahay bimacnaa xataa, yacni aw yuslimuun macnaheeda maaha ama waa la dagaalamaysaan ama waa islaama, waa la dagaalamaysaan xataa ilay ka islaamaan. Luqada carabigana waxaa la hayaa suugaanta waa la hayaa, faqultu lahu laa tabki caynuka inamaa nuxaawilu mulkan aw namuuta fanucdara. Wuxuu yidhi waxaan ku iri buu yidhi laa tabki caynuka, ishaadu yaanay ooyin, ilinta naga jooji, inamaa nuxaawilu mulkan, waxaan isku dayaynaa inaan soo dhacsanno boqortooyo, aw namuuta xataa namuuta. Marka gabyaaga marka uu leeyahay tixda uu tirin wuxuu la jeedaa poemka wuxuu muujiya aw namuuta xataa namuut, boqortooyaan dhacsanaynaa ama waan dhimanaynaa, fanucdara, dadkaa way dhinteen ha laga aamusana la dhihi doonaa buu yidhi. Marka kelmadda awdaa waxay ka dhigan tahay xataa. Ama bacdu almufasiriin waxay leeyihiin tuqaatiluun waa la dagaalamaysaan, aw yuslimuun aw hum yuslimuuna min gayri qitaal, amaba way islaami doonaanoo dagaalba looma baahna. Halkaa marka culimada qaarkood waxay leeyihiin mushrikiin baa laga hadlaya, laga hadlima ahlu kitaab. Fain tutiicuu yu'tikum allahu ajran xasanan, waxaa laga hadlayaa waa haddaad hoggaansantaan wey. Ajarka waa maxay? Haniimadaad raadinaysaan, hiilkaad raadinaysaan, adduunkaad raadinaysaan, aakharo iyo janna intaysay ku jirta. Wain tatawallow sooma si caamil Xudaybiya oo kale haddaad la timaadaan yucadibkum cadaaban aliima. Marka waxaa imanaya marka dadku isku mid maaha markuu istinfaar uu dhaco, qof baa physically isaga dhaawacan dhutinaya, mid baa illa, mid baa awood lahayn. Haddaba dadka waa in la kala shaandheeyo, la kala saaro. Ilahay marka wuxuu leeyahay laysa cala alacmaa, kii indhaha la'aa dushiisa ma ahaanin xarajun dembi, walaa cala alcaraji, kii isagu dhutinayana xarajun dembi ma ahaan, walaa cala almariidi, kii isagu bukayna xarajun dembi ma saarna. Qofka dadka intaa kategori ee la sheegay, midka isha la iyo midka isagu dhuntinaya ee leynka ah iyo midka kale ee isagu xanuunsan, intaa lagama rabo qolyaha hadday haraan. Yacni walaa ithma calayhim fi takhalufi can aljihaad, inay ka haraan Ilahay subxaana wa tacaala uma qabsanayo. Maxaa yeele xanuun baaba jira, nin indhala goorma hub qaadaya oo dagaalkii gelaya, nin isaguba aan socon karin in garab la qabta mooyaane suu dagaal u gelaya, mid isagu xanuunsanaya sariirtii yaal see dagaal u gelaya, qolyaha lagama rabo. Laakiin cidda lala hadlayo laleeyahay wain tatawallow kamaa tawallaytum min qabl yucadibkum cadaaban aliima laleeyahay, dadkaa kuma jiraan wey. Waman yutic illaaha, ruuxii Ilaahay u hogaansama, warasuulahu, rasuulkiisa Maxamed u hogaansama sala allahu calayhi wasalam, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelinayaa kaasu jannaatin, jannaad buu gelinayaa, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, geedaheeda iyo guryaha meesha Ilaahay subxaana wa tacala uu dhex dhigay alanhaaru wabiyaal. Waman yatawalla, ruuxii jeestana, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabayaa, cadaaban buu cadaabay, cadaabkaasu aliiman daran. Laba mar baa la soo celiyey tawalligu inuu cadaab leeyahay. Halkana waxaa ka muuqatay Ilaahay ballantiisu inaanu ka bixin. Qaala allahu tacaala, Ilahay wuxuu laqad radia allahu can almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Laqad radia allahu, wallaahi Ilaahay raadi buu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta Ilaahay raadi buu ka noqday, id waqti buu rabbulcaalamiin raadi ka noqday, yubaayicuunaka ay ballan kula galayeen, taxta ashajarati, geeddii hoosteeda xaalay ahaadeen. Facalima, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, quluubtooda wixii dhex ahaadeen. Faanzala, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo dejiyey alsakiinata, xasiloonidii buu soo dejiyey, calayhim iyagii ku soo dejiyey. Wa athaabahum, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu abaalmariyey, fatxan, furasho, furashadaasoo qariiban dhow.
Wamaghaanima kathiiratan ya'khuduunaha. Haddaba halka suuraddu ay mixwarkeedu uu yahay baanu soo gaarnay. Dulmar baanu samaynaynaa innagoo aad iyo aad aynan ugu xeel dheeraanayn tafaasiisha amaba detailska kutubu siira ay soo naqliyaan markay booskan ay taagan tahay, iyadoo ay nagu soo martay saxiix sunna annabawiya amaba asiira saxiixa ay nagu soo martay iyadoo faahfaahsan. Waxaa la sheegaa, waxaan rabaa inaan tilmaamo ghaswat Xudaybiya biikhtisaar, kadibna aan u baxno waxay xambaarsan tahay fawaa'id fiqhiya kow, iyo waxay xambaarsan tahay political dimensions ay dhahaan alabcaad asiyaasiya, waxay xambaarsan tahay loo yaqaan alma'alaat alfiqhiya, haddii Ilahi subxana wa tacala na waafajiyo. Nabiga sal lla alay wasalam wuxuu ka soo laabtay ghaswo la magac baxday ghaswat Bani Lmustaliq. Bishu waxay ahayd bil Ramadaan iyo Shawaal inta u dhexaysa, yacni markuu soo laabtay buu nabiga sal alla alay wasalam iska nagaadaan ula jeedaa bil Ramadaan iyo bil Shawaal nebiga wax dhaqdhaqaaqa ma samayn. Yani waxaa dhammaatay ghaswadii loo yiqiin ghaswat Bani Lmustaliq. Wax dhaqdhaqaaq military uu nebiga uu sameeyey maayan jirin intii u dhexaysay bisha Ramadaan iyo Shawaal. Kadib nebiga wuxuu baxay bil Dilqacda isagoo cumro u socda. Saan dhowr jeer ka soo dhawaajinnay, wuxuu nebiga sal alla alay wasalam ka dalbay dhammaan qabaa'ilkii remiiga ahaa ee Madiine hareeraheeda deganaa inay ku lugdarsadaan si loo cumraysto, loo aado xagga Maka Almukarama. In fara badan oo iyaga ka mid a oo aayaddu ilaa sayaquulu laka almukhallafuuna min acraabi shagalatna, qolyaha caawa dhan laga hadleeyey ee arrinkooda sida waadixa Ilaahay subxaana wa tacala noogu sharxayay, in badan iyaga ka midii waa ay ka luga jiideen waana ay ka hareen. Nabiga sal ly slam marka intii heeganka ahayd oo isugu jira muhaajiriin iyo Ansaar iyo ciddii markaa ku dabafayli karta ee qabaa'ilka kale Carab buu nabiga sal lla lay slam kaxaystay. Waxaana la sheegaa totalka cadadka ijmaaliga ah ee guud ee nabiga sal alla alay wasalam uu kaxaystay ee u raacay Alxudaybiya inay gaarayeen 1400 inta ugu badanoo la sheego, 1500 waxay tilmaamaan, 1500 amaba 1400 ama 1300. Adiga 1300 riwaayad ka yaraysay maanan arkin, 1500 mid ka badisana maanan arkin, laakiin waxaa laga hadlay waa plus minus roughly marka la isku geeyo cadadku intaasuu ahaa. Ilmuhim isku soo duuduuba, cadadka nebiga raacay 1000 iyo dheeraad buu ahaa. Waxay ahaataba nebiga sal ly slam markaas siduu dadka ugu muujiyo inuusan dagaal u socon buu wuxuu hore u kaxaystay ashkinkiisii oo ah xoolihii hadyiga ahaa ee lagu gowraci lahaa Beytullahi jala wacala. Waa nin Beytullahi u socda, cumro u socda, ee dhar cadcad yani dharkiisa xiran aan ula jeedaa. Yani taa marka waxay muujinaysaa nin cibaado u socdaay, dagaal uma socdo. Yani bimacnaa inuu dad la dagaalamo marka nebiga sal ly slam uma socon salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ahaataba nebigu wuu xarmaday, dadkan uu wargeliyey, wuxuu yidhi dagaal uma soconi, la socda. Markii ay maqleen marka Nebi Maxamed baa soo socda sala allahu alay wasalam iyo dadkii mu'miniinta ahaa, ilaan dadkanu dad waxaa jira u shaqeeya, waa loo basaasay, waxaa lihi Maxamed baa idinku soo socda isagoo ciidan intaa gaarsiisan wata. Markay maqleen bay markiiba qaateen go'aana in uusan beytka Ilaahay lug soo dhigin sala allahu caleyh wasalam. Gardarada arag, waxay leeyihiin Quraysh caado uma lahayn, wayna ogyihiin beytka Ilahay cidba cid in laga hor istaagay, habeen iyo maalin la dawaafayo, laakiin anafa waatan id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiyata xamiyata aljaahiliya, markuu leeyahay rabb alcaalamiin anafa iyo casabiya qaaday. Nimankii shalay nala dagaalamay oo Badar waxaa ogeyd nagu dhigay, nimankii Uxud waxaa ogeyd markaa na dhex maray, nimankii dagaaladii na dhex maray, nimankii shalay intaa miyaa maanta meesha noogu imanaya beytuna iyo dhulka annaga aan deganna? Xamiya qaada. Marka waxay kaga dhegtay inaanay meesha aanay lug soo dhigin. Waxay kaloo qaateen go'aan haddii dagaal ay isku dayaan Nebi Maxamed sal ly sl saxbu alkiraam, any xaraka oo military hadday isku dayaanna inay markaa u babacdhigi doonaan oo iska celin doonaan. Riwaayadka qaarkood waxay muujinayaan marka waxaa la isweydiiyaa marka hal Khaalid ibn Waliid safka mushrik Quraysh miyuu ahaa mushrikiinta maalinkaas mise saf almuslimiin buu ahaa? Riwaayadda hadda alimaam Alqurtubi hadda meeshan uu keenay Waxaa ka muuqata in Khaalid Waliid uu ku jiray safka kale ee mushrikiinta ah, halka Alimaam Alqurtubi uu dhihi doono mar dambe markuu cabaar sii wado uu dhihi doono safxada 300 iyo ziyaada, uu dhihi doono riwaayadda saxiixa waxay tahay in Khaalid Waliid aanu shaqo ku lahayn mushrikiinta, fii safi almuslimiin uu ahaa. Waa masale iyada ay isweydiiyaan dadka mu'arikhiinta. Waxay ahaataba riwaayadan markaan qaadano, marka waxay leeyihin Khaalid Waliid oo wata ciidan fardooleeya ayaa wuxuu isku shareeray xagga iyo meesha loo yaqaan Kuraac Alghamiim. Nabiga sal sl marka wuxuu maqlay ama soo gaara war ah Khaalid Waliid oo hogaaminaya ciidan fardooley ah inay isku dayayaan ama ay sameynayaan isku day ah inay soo qoorateeyaan nabiga sal ly slam qoladiisa ee halkaa meel gaara ay ku sugaan. Nabigana markaa wuxuu jooga Casafaan, meel lagu magacaabo buu jooga ama Cusfaan. Waxay ahaataba warka waxaa soo gaarsiiyey nin lagu magacaabo Bishir ibn Sufyaan Alkacbi baa soo gaarsiiyey nabiga sal ly slam. Markiiba waddaduu bedeshay, wadda uu dhabarku kaga imanaya ayuu maray, wuxuu u baxay xaggaa iyo Xudaybiya, wuxuuna maray Maka meesheeda hoose. Cidda markaa hagaysay nin reer Aslam buu ahaa. Markii ay maqleen iyaguna way sii tabaabushaysteen. Waxaa la maqlay Maxamed inuu taagtiigii markaa u bedelay. Waxaana dadka u tilmaannay maanta meesha Xudaybiya iyo heshiiskeedu uu ka dhacay ee dhaqdhaqaaqyaduna ay ka dhacayaan meesha maanta loo yaqaan Shimaysa. Dadka xajka la aaday markii meelaha la marayay waan ku baraarujinay. Dabcan marka Jidda laga yimaado waddada Jidda ee loo socdo Maka Almukarama, markiiba waxaa ku yaal bridge yar ay ku qoran tahay ama derbiyo weyn waxaa ku qoran bidaayat alxaram, nihaayat alxaram meesha ku qoran. Xagga markuu kasoo gelina bidaayat alxaram, xagga markuu baxay nihaayat alxaram. Mandiqadaa Shumaysa lagu waa mandiqadii heshiisyadan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay ka dhacayeen wey. Waxay hataba nabiga sal sl markuu soo gaaray xagga Xudaybiya ayaa waxaa dhacday in hashiisii ay meesha fariisatay, ay oromatay oo aanay meeshii aanay ka dhaqaaqin. Dadku markii waxay yidhahan khala'at innaaqa, khala'at innaaqa. Khala'at waxaa la jeeda xaranat, way fariisatay oo mid dhaqaaqaysa maaha, ma kici karto. Nabiga sal sl uu jawaabay, wuxuu yidhi maa khala'at innaaqa, mayan fariisan, walaysa laha bikhuluqin, dabcina ma aha, walaakin xabasa xaabisu lfiil. Arrin weyn baa ku yimido maroodigii Kacbada kusoo duulay wixii qabsaday cadamatullahi jala wacala ah ee ka xayiray beytullahi jala wacala baa iyadana ku dhegay, wasaa moodaysid maaha. Maalinkaa marka kelmad buu yidhi maantana aad ishaam weyn u samaysay fi lmajaal siyaasi. Wuxuu nabiga sal ly slam u yidhi: Ilaah baan ku dhaartay, maanta Quraysh hadday iigu yeeraan heshiis noocuu doonaba ha noqda ah, marba hadduu heshiiskaasu yahay heshiis xambaarsan silata raxim, dadka raximka in la xiriiriyo oo bini aadamka wax loogu qabto, hadduuba heshiisku yahay, maanta diyaar baanu ahay. Waxaanu iman doonaa biidni illahi subxana wa tacaala ooraahyada kala duwan ee ay mufasiriinta iyo mu'arikhiinta iyo muxadisiintu ay soo warinayaan biidni illahi subxana wa tacala markaan dul istaagayno faahfaahinta kelimadda iyada. Nabiga meeshuu marka iska istaagay markaas: yaa Rasuul Allah, togan aad deegaan ka dhigatay meel la dega maaha, biyo ma lahana, waa meel iska oonleeya, lama degi karo. Nabiga sal ly slam wuxuu soo bixiyey fallaar yar buu wuxuu ka soo bixiyey gabooyihiisii. Markuu saa usoo saaraa buu nin saxaabada ka mid u dhiibay, wuxuu yidhi hoo. Markaasuu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi markuu u dhiibay kadib, ninkii ceel ceelasha meesha ka qodan ka mida ayuu tegey. Kadib buu ku dhex meeshii buu ku suray fallaartii nabiga sal alla alay wasalam. Markii halkaa biyaha ka soo burqaday, bilmaai rawaa bay leeyihiin dadka maaragtay ahlu siyar, biyo dadka waraabiya ee cokaneeya ay ka waraabaan baa Ilahi subxana wa tacaala keenay. Ilaa ciidankii 1500 ama 1400 ama 1300 waxaad dhihi lahaydba, nin walbaba uu biyihii intuu cabo suu doona marka uga waraabo. Marka waxaa la isweydiiyaa, man ninkan loo dhiibay fallaarta ee la yidhi meesha ku dhex tallaal si meeshaasu biyo uga soo burqadaan, waana mucjiza ka daahirtay, waa fallaarta nebiga sal alla alay wasalam. Qof baa loo dhiibay, markii biyaha ka soo burqada meesha, ma wuxuu ahaa Jundub ibn Cumayr Alaslami? Waa la yidhi waa ninkii isagu markaa soo kaxeeyey nebiga sal alayhi oo ugu talagalay beytka jala wacala. Muxuu Albaraa ibn Caazib miyuu ahaa? Cidday doontaba ha noqoto. Wacalaa kulli meesha marka la istaagay, markii nebiga sal sl uu soo gaaray hadalka ah ma gelaysid, laa anta walaa saxbuk, cid saan dhigaysaana ma laha, laabta markii ay soo gaartay, markii waxaa bilaabatay in sufaro la isdhaafsado. Waan baa bilaabatay, cid dad la diro, iyaguna dad ay soo diraan, dad la diro. Markii waxaa bilowda maxay? In la isweydaarsada niman sufaro ah, danjiriyaal Kasoo kala jeeda labada dhinacba la isweydaarsado. Qurayshna dad baa ka yimid, nabiga sal dad buu diray, waa tii aan tilmaanay, Cuthmaan bn Cafaan baa la diray, waa tuu soo raagay. Wacalaa kullin, waxaa la gaara marka wixii hadalka laysku celceliyaba, waxaa u yimid nin lagu magacaabo Suhayl ibn Camr Alcaamiri baa nabiga u yimid. Suhayl ibn Camr Alcaamiri baa yimid nabiga sal ly slam, wuxuu yidhi: heshiis baan kala saxiixanayna. Marka heshiisku muxuu yahay? Heshiisku wuxuu yahay horta sanadkan laabta kow, sanadka soo socdaad soo cumraysanaysaan labo, markaad imanaysaanna sanadka soo socda adiga iyo kooxda kula socoto saxaabadaadana hub ma soo qaadan kartaan ilaa allaahumma seefo markaa galalkooda ku jira mooyaane. Waxaan maraynaa marka laabta kow, sanad dambe cumro u imaada labo, haddaad imanaysaanna hub ha soo qaadanayna oo ah saddex, markaad timaadana 3 maalmood umaad joogaysaan, viisa 3 maalmood ka badan meesha kuma joogi kartaan. Shan, kadibna waxaa la qaadanayaa ama la saxiixanaya heshiis muddo 10 sannadood xabad joojina, 10 sannadood oo dadku saa isu dhex maraan, danahooda raacdaan, dagaal aanu jirin. Qodobka kale ee toddobaad, qofkii soo islaamo gaalada ka mid a, hadalkaas si fiican dhagaha ugu furno, qofkii soo islaama ee gaalada ka mid a, rag iyo dumar, labii dhadig, cidduu doona ha noqda ee muslimiinta u yimaada in la celinayo. Qofkii soo islaama ee gaalada ka mid a, labii dhadigba, ee ku soo biira dadka muslimiinta safkooda in dib loo celinayo. Qofkii muslimiinta ka yimaada ee ridooba ee gaalada u galana inaan la soo celinayn, suu u tegay inay noqonayso. Qodob koowaad muxuu ahaa? Iyaga kii ka soo islaamay inaan la aqbalayn. Waa nin soo islaamay, maye, meeshiisaa ku laabta, wuu ridoobay, lama soo celinayo. Arrinkii marka qodobkan marka way liqi waayeen bacdu saxaaba, dhuungal buu ku noqday. Keef ay suurtagal ku tahay ninka soo islaamay in albaabada ka xiran? Arrinkaa marka wuxuu ku noqday arrin aad iyo aad u adag. Kadib dabcan markii arrinkaa hadal fara badan meesha uu ka yimid, nabiga sal alla alay wasalam wuxuu yidhi saxaabatuhu alkiraam buu la hadlay, wuxuu yidhi: isbiruu fa ina Allaha yajcalu hada asulxa sababan ilaa duhuuri diini. Ii sabra uun, Ilaahay subxaana wa taala heshiiska Xudaybiya wuxuu ka dhigi doonaa sabab keenta diinka Ilaahay in uu gaara meeshii la rabay. Waxay ahaataba, waxaa la tilmaamaa heshiiska intuu socdo waxyaabihii aad iyo aad u falxumaa. Tanaasul koowaad muxuu ahaa in laga yeelo? Marka tanaasul, marka waxaan rabnaa inaan isla fahmno, markii uu jiro treaty, heshiis markuu jiro, ay jiraan waxay ku magacaabaan stipulated items oo ah pointiyo, qodobo la kala saxiixanaya. Markuu jiro labada daraf, dabcan haddii ay noqoto tit for tat, midi midi kumud hadday noqoto, laysma marayo. Labada daraf heshiiska la saxiixanaya, qof waa inuu concession keenaa, tanaasul keenaa. Tanaasul koowaad waxaa laga yeelay kii soo islaamay inaan la aqbalayn, waa tanaasul koowaad. Tanaasulka labaad maxaa la yidhi? Wuxuu diiday Suhayl ibn Camr ninka lagu magacaabo. Markii la qorayey heshiiska la qorayey ayaa nabiga wuxuu u yeeriyey min Muxamadin rasuulillaah. Hadalkan wuxuu ka socdaa min Muxamadin, nebi Muxamed rasuulillaahi ahaa sala Allahu aleyh wasalam. Jawaabtuu bixiyey maxay ahayd? Wuxuu yidhi: oo haddaanba ognahay inaad rasuul alla tahay, minagaa beytka kaa celin lahayn? Waxaan isku haysanaba intaa. Markaasuu yidhi: waxaa lagu qorayaa bismika allaahuma bas. Cali bn Abi Taalib oo karaaniga ahaa oo heshiiska draftigiisa lahaa, qorayay labada qole u dhexeeyey, ayaa nabiga sal sl wuxuu ku yidhi, Cali buu la hadlay, wuxuu yidhi: yaa Cali, umxu ya Cali waktub bismika allaahuma, tirtir, siday rabaan u qor. Waxaan maraynaa marka concession two, tanaasulka labaad. Say rabaan u qor. Maxay rabaan? In Maxamed rasuulillahi laga tirtira, soo maaha? Maxaan isku waafaqsannahay? Pointigan isku waafaqsannahay muxuu yahay? Bismika allaahuma u qor. Cali bin Abi Taalib marka uu diiday, wuxuu yidhi: anigu ma tirtirayo, Maxamed rasuulullah ma gacanteeda ku tirtiraya, macquul maaha. Nabiga marka wuxuu yidhi: ani ika bal itus Caliyo. Saa marka u tuso, nabiga sana gacantiisa ku tirtiray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Cali markaa amar diidda kama aha, nebiga hadal ku celi ma kama aha, laakiin waxay ka tahay maxay? Yani nebiga magaciisa la weyn, magaca nebiga sal oo muuqda inuu suur iyo far intuu saaro oo uu tirtiro, taasaa ku adkayd. Laakiin nebigu wuxuu yidhi aniga ii dhiib, markii buu tirtiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cajaa'ib waxaa leh haddana iyadoo goobtii la taagan yahay ayaa nin lagu magacaabo Abu Jandal oo Suhayl uu dhalay, waa markii heshiiska saa loo kala saxiixday, kii oo katiinada ku xirxiran oo katiina ku boodaya la keenay. Abu Jandal marka waa qof muslima, haddaan soo islaamay buu leeyahay, wuu yimid, wuxuu rabaa inuu ku biiray intee, yani wuxuu rabaa inuu leeyahay bimacnaa muslim baan ahay buu leeyahay, taasaan ula jeeda muslim baan ahay. Wuxuu rabaa inuu ku biiro jamaacat almu'miniin. Laakiin heshiiskii la saxiixda muxuu ahaa? Ayramkii la saxiixda muxuu ahaa heshiiskii? Qofkii hee soo islaamo kufaarta ka mid ah in iyaga lagu celinaya. Nebiga marka wuxuu yidhi ku laaba meeshaad. Taa marka muslimiinta haddana qaarkood furkay tuurteen. Nabiga sal lla ly slam wuu dejiyey, wuxuu yidhi war suga, Ilaahay subxaana wa tacaala faraj buu keeni doonaa. Walaali qur-aanka haddaad fahmi kartaa faanzala sakiinata dhowr jeer ba aadan ugu soo laalaabatay, maxaa yeelay wax la aqbali kara ma ahayn qof muslima ee leh muslim baan ahay, muslimaan muslimiin aan idin raaco oo gaaladii ka soo baxsanaya oo xirxiranoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo badbaadiyey inaad dhahday dib ugu laaba meeshaadii, way ku adkaatay. Nabiga sal ly slam waxaa kaloo ka horreeyey oo aan soo tilmaannay, waa tii Cuthmaan bin Cafaan la diray oo la yidhi dadka ka warkeen, kadibna suuqa uu soo galay sheeke ah ay soo gashay, waa tii waa la dilay, waa tii ay soo gashay. Nabiga sal waa tuu beeca la galay, beecadaana oo lagu magacaabo baycat Aridwaan. Kadibna waa tan dabcan ee nabiga sal ly slam uu yidhi hada yadu Cuthmaan, uu tiisa intuu ku dul saaray waxyaabaha dhacay ka mid ahayd. Waxay ahaataba aan qisada marka usii dhaadhacna biidn illahi subxana wa tacaala. Hadalladii marka Cumar Khataab wuxuu ahaa dadkii maalinkaa ugu hadal caddaa buu ahaa oo heshiisku u mari waayey. Nabiga intuu wuxuu yaa rasuul Allah, su-aalaan ku weydiiyey, alasna calaa xaq, soo xaq kuma taagni, wahum calaa baatil, iyagana soo khalad iyo baatil kuma taagni. Markaasuu nebiga ha waxaan ku weydiiyey rasuul Allah, alaysa qatlana fi ljanna wa qatlahum fi nnaar, kuweenna inaga naga mida inaga naga shahiiday soo jannada ma geli doonaan? Haa. Kuwooda la dilayna soo naarta ma geli doonaan? Haa. Waxaan ku weydiiyey rasuul Allah, fafiima nucti addaniyata fi diinina, haddaba waa yahay sidee liidasho u aqbalaynaa diinkeenna marka inaan inaga gacan sarrayna? Soo antum laclawna in kuntum mu'miniin, alislaamu yacluu walaa yuclaa calayh, soo mabaadi'daasaa dadkan lagu soo tarbiyeeyey. Sidee marka suurtagal ku tahay an naqbala addaniyata fi diinina, maanta inaan aqbalna maaha? Sideen u laabanaynaa walamaa yaxkum illahu baynana wa baynahum, iyadoo ilahay aanuna kala saarin? Nebigu la hadlay wuxuu yidhi ya bna Alkhadaab, Cumar Khadaabo, inii rasuulu llah, horta ogow mar kale xusuuso rasuulka alle inaan ahay, walan yudayicanii allahu abadan, ilahayna ima dayici doono, la socdo. Cumar Khadaab isagoo caraysan, nebiga hadalkiisana uu la weyn yahay, buu haddana Abubakar kala dul dhacay hadalkii hadal la mida. Abubakar waxaan ku weydiiyey, soo xaq kuma taagnin? Haa. Qolyaha ahlu baatil soo maaha? Kuweenan dhintay soo ahlu janna ma aha? Kuwooda soo ahlu naar ma aha? Oo waa yahay aan ku weydiiye, sidee liidasho aan u aqbalinaa fii diinina oo aan u laabanaynaa iyadoo Ilahay subxana wa tacala una kala saarin? Waa ina la kala saaro. Markaasuu Ibnu Khataabo arag Abubakar iyo nebiga sal isku hadal sala allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi inahu rasuulu llah walan yudayicahu allahu abadan, waa rasuulka alla, ilahayna ma dayici doonaan, iska daa. Kadib waa tan qur-aanka uu soo degay, inaa fataxnaa laka fatxan mubiin. Markay soo degtay Cumar Khadaab haddana mar kale waa tii nabiga sal ly slam uu yidhi Cumar ha laygugu yeera. Marka Cumara meesha yimid, markaasuu ku dul aqriyay inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan. Hadda meeshaasaa la taagan yahay, ogow waxay sameeyeen concessions after concessions, waxaa la sameeyey tanaasul wara tanaasul, tanaasul wara tanaasul, wax intaasoo dhan ayaa la tanaasulay. Wamaca dalika Ilahay wuxuu leeyahay inaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Cumar Khadaab markaas wuxuu yidhi aw fatxun hu makana fatxi ah rasuul Allah? Ilan isaga waxaa u muuqata inuu tanaasul sameeyey. Markaasuu yidhi nacam. Halkaa markii nacam nebiga uu yidhi, hadalkana uu ogaaday nebiga kelmadiisu inay sidaa tahay, hadalkana aan loo raacin, halkaasuu Cumar markaa ku degay. Ilaahay subxana wa tacala qolyaha si gaar u ammaano, wuxuu yidhi facalima maa fii quluubihim.
Waxaa la sheegaa marka taxta ashajara ayaa la yidhi geedan. Waxaa la sheegaa shajara samura la dhihi jiray. Jaabir Cabdullaahi waxaa la tilmaamaa markii uu indho beelay inuu yidhi: "Low kuntu absur la araytukum makaana shajara." Haddaan wax arki lahaa, alla ilah waa idiin tilmaami lahaa halka barta ay geedu ku tiil. Waxaana la tilmaamaa in dabcan culimmadu ama dadka muslimiinta way yiqiineen halkaa, wayna ku tukan jireen, inkastoo Saciid ibnu Musayib oo ku jira dadkii nabiga sal alla alay wasalam, yani can abiihi aan ula jeeda, aabihii aan ula jeeda, Almusayib aan ula jeedaa, oo ku jira dadkii nabiga lama baayocda taxta shajara, wuxuu leeyahay halka ay ku tiil waabaan halmaaminay buu leeyahay. Taariq ibni Cabdiraxmaanna wuxuu leeyahay anigoo xaj u socda ayaan geedii soo maray oo dadku meesha ku tukanayaan. Markaasaan weydiiyey, markaas waxay yidhaahdeen waa geedii nabiga sal ly slam saxaabada uu kula mubaayacooda baycat Ridwaan halka ay ka dhacda wey. Saciid ibnu Musayib baan u sheego arrinkaa baa jire, ma sax baa? Markaasuu yidhi: "Ina asxaaba Muxamadin lam yaclamuuha." Saxaabatu rasuulillah waxaas ma yaqaanaan buu yidhi. Lam yaclamuuha wacalimtumuuha, iyagoon ogeyn ma idinka ogaateen buu yidhi. Antum afa antum aclam, idinka og, yani iyagaba ma yaqaanaan. Halkan dabcan jawaab waxaa ka bixiyey Ibn Caashuur. Wuxuu leeyahay dadku isku mid maaha. Dadka yani qaar baa meeshii mar ay tagaan, ay Soomaalidu say dhihi jireen hebel waa il mac yahay, meeshii sideediiba u garan karaa. Qofna waxaa laga haddii maantana lagu celcelinayo directionkas inay dhibayaan. Marka wuxuu leeyahay in aanu garan hebel macnaheeda maha inaan la oqoon maha, meeshii waa la yaqiin. Bal waxaan ay tilmaamaan culummadu, ay tilmaamaan fi taariikhi in waqtigii Cumar Khadaab markii la gaaray buu yidhi geedda ha la jaro, sida nusuusta kusoo aroortay, yani sida siirada kusoo aroortay. Wuxuuna ka baqay inay dadku markaa ay ka dhigtaan daata anwaat, ay ka dhigtaan oo cibaado iyo si khuraafaadkii jaahiliyada inay soo laabtaan, sida markaa la tilmaamo fi taariikhi. Waxaa kaloo la wariyaa halkaa Abu Jacfar Almansuur alkhaliifa Alcabaasi ayaa geedda meesha masjid buu ka dhisay, laakiin masjidka marka la dhisay wuxuu meesha ku qoray ama dhagax baa dhex yiil ku qoran: "Amara Cabdullaahi amiiru lmu'miniin akramahu Allahu ببناء هذا المسجد، مسجد البيعة، وأنه بنى سنة 244 و200." 244 buu dhisay. Waxaana la tilmaama waqtigii Almutawakil Jacfar ibn Muctasim in ay markaa ay ku beegnayd. Kharaab baa ku yimid, waxaa cusboonaysay Almustansir Alcabaasi sanadka markaa 629, 629kii. Haddana waxaa dib cusboonaysay Sultaan Maxamuud Khan Alcuthmaani 1254, 1254. Ila alaanna waxaa la tilmaamaa inay meesha jirto. Waxay ahaataba waxaan u bixinaynaa biidn illahi subxaana wa tacaala inaan in yar dul istaagno heshiiska kan iyo waxa uu xambaarsan yahay, alabcaad asiyaasiya ee heshiiskan uu xambaarsan yahay. Run ahaantii nin baa jira aad iyo aad wax ugaga qoray, kitaab yar buu leeyahay, runtii isagaan soo khulaasaynaya, aad buuna u quruxsan yahay run ahaantii. Halka ugu horeysa kow, halkaa waxaa ka soo baxay muddo 10 sana heshiis la kala saxiixday. 10-kaa sano oo 10-kii sano ee islaamku ugu quruxda badnaa, waxaa la gaaray amni, dadku inay isdhexgeli karaan, tijaaro wada wadaagi karaan, xiriir wada wadaagi karaan, xidid wada wadaagi karaan, waxay doonaan isla dhexmari karaan baa la gaaraa. 10 sano waxaa soo martay hub iyo dagaal waxba ayaan jirin ayaa dadka soo maray. Kow, waxaa ugu horeeya laga faa'iiday wuxuu ahaa, markaan u baxno, wuxuu ku magacaabay markuu tilmaamayay buugga, wuxuu yidhi political dimensions ama alabcaad siyaasiya ee uu xambaarsan yahay sulxulxudaybiya. Wuxuu yidhi kow, waxaan kala baxaynaa mabda alxiwaar, in la wada hadlo oo dialogue la wada galo, round table, miis la wada fadhiisto oo warqad iyo qalin la qaato, la wada hadlo. Mabda'aas horta ka baranayna. Maxaa yeelay nabiga sal alla alay wasalam ma noo diideen? Haa, waan haddan isdarayna. Nabiga sal sl kama bilaab salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Nacam, saxaabaa jirta mutaxamisiina, laakiin arrinku saa maaha. Haddaan isdaraynaa, dagaal baan gelaynaa maaha. Kow, waxaana la baray waxaa la leeyahay mabda alxiwaar, horta in la wada hadlo. Xiwaarkaa ma ahayn nebiga sal alla alay slam keliya maaha, beenoo been alqowm maaha, bal waxaa la sameeyey, muxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Xiwaaraat shacbiya rasmiya. Dadkii baa la geliyay, Cuthmaan bin Cafaan baa la diray, dadkii baa Suhayl baa meeshan soo fadhiistay, waxaa la isdhaafsaday sufaraa, la isdhaafsaday, inta danjiraa ka imanaya, mid kalaa ka imanaya, erge xagga laga soo diray, erge kale xagga ka aaday, ergooyin baa la isdhaafsaday, wadahadalaa la bilaabay. Mabda alxiwaar horta baranayna. Waxa ugu horeeya oo ah markuu isku dhac yimaado, innaga iyo cadowga ha noqoto, inagoo fakar isku diidan ha noqoto, inagoo perspectives kale wax ka kala aragn ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, in mabda alxiwaar inuu yahay albucd alsiyaasi alawal almustafaad min xadath alxudaybiya, inuu yahay kii ugu horeeya laga faa'iiday. Waa mid. Ta labaad, waxaa kaloo laga qaadanaya Tacdiimu xurumaat illah, in Ilahi subxana wa tacaala xurumaadkiisa la weyniiyo oo beytullahi la weyneeyo. Waxaana waxay soo hosgelaysaa waxyaabihii daruuriyaadka, xaajiyaadka, taxsiiniyaadka, waxaasoo dhan bay soo hosgelaysaa. Taana waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo macnaheedu ay tahay marka sida Ibnu Qayim uu tilmaamayo, tacdiimu xurumaat illaahi marka ay tahay, wuxuu yidhi nabiga sal ly sl: wallaahi maanta khudo ma jirto ay igu yeerayaan, haddii khudadaasuna ay tahay any scam, any heshiis oo ujeedadiisu ay tahay in Ilaahay diinkiisa loogu khidmeeyo, xurumaat illaahi lagu weynaya, haddii ay tahay, ciddii doontaba ha waday, aniga diyaar baanahay inaan heshiis la saxiixdo. Markuu nabiga sal ly sl hadal saasoo kale uu leeyahay, waxaa laga qaadanaya tacdiim xurumaat illah. Halkaa waxay dhaheen dadka aad iyo aad ugu dhuundaloola ee taxliilaadkaas siyaasiga, waxay leeyihiin maanta dabcan inaan waaqicna ku tadbiiqinay way tahay. Innaga mar walbaba waxaan helaynaa fi lcaalam dad naga fakar duwan, naga ra'yi duwan, naga diin duwan. Dadkoo dhan muslimiin ma wada aha, dadkoo dhan sunniyiin ma wada aha, dadkoo dhan isku feker ma wada noqonayno. Laakiin waxaa dhici karta qadaaya, umuur annagana wada kulmin kartaa jirta. Nin waxaa jira muslim aanan ahayn iyo anoo muslima, laakiin waxaa dhici karta shay mabda insaaniyadii soo hoosgeli kara. Gaar ahaan dadkeenan meelaha degan oo kale, waddan muslima aadan joogin, waxaa jira intaasoo axsaab baa jirta, intaasoo ururaa jira, intaasoo hay'aad baa jira, diin iyo fakar iyo wax idinka wada dhexeeya markaa malaha. Ru'a siyaasiya ama waxyaaba lagu magacaabi karo siyaasana waxaad wada wadaagtaan markaa malaha. Laakiin waxaa jira mabaadi', waxaa jirta diinteenana u khidmaynaysa, iyagana insaaniyadooda qayb ka ah. Taa markay calan u qaataan in aan taa wada wadaagnaayey, waxba kuma jabnay dhehen dadkii. Oo maalan maanta haddii laga hadlayo maalan shay justice laga hadlay, cadaalad, yani maalan waxaa laga hadlay qadaayaadka la xiriira immigrationka laga hadlay, waxaa laga hadlay maalan dadka muhaajiriinta sida xun loola dhaqmayo kale. Waxaa laga yaabaa adiga keliya muslim inaadan wadan, kii isagu budiista ahaa inuu fakarkaa wato, kii hinduismka inuu wato, kii masiixiga inuu wato, kii kale inuu wato. Intaa u wada hadlaysaan dhammaantiin waa maxay? Waxaa ka wada hadlaysaan war dadka kan qaxa meesha yimid yaan la wada celinin. Hal mowqif inaad ka wada qaadataan macnaheeda maa inaad leedahay waxaan wax la wadaagay ninaan muslim ahayn ee lalama wadaagi kara. Macnaheeda maxaa yeele qadaaya idin wada kulmisaa jirta. Wax alla wixii silat raxim ku jira buu nabiga sal alay wasalam, ama qadaaya muhiima, qadaaya kubra oo door weyn ka ciyaari kara min xayaatina, dadku inay wada wadaagi karaan. Waxaa kaloo laga qaatay waxaa loo yaqaan mabda atafaawud ama negotiation, in la geli karo oo dadku waan waan siyaasadda inay iman karto kullama wax laysku qabto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan ka faa'iidno wey. Walidaalika qofkii u fiirsada طبعا في هذا nabiga sal alay wasalam mar Cuthmaan la diro, mar iyagu Suhayl u yimaado, waxay ka mid tahay meelaha hadda aan dul istaagnay. Mabda'a kale wuxuu yahay afaraad almusaalaxa, in heshiis la geli karo. Heshiisku qasab maaha, yani waxaa laga yaabaa marka qaarkii hadday muslimiintu dacafa yihiinna waa daruura, haddii muslimiinta maslaxa raajixa ugu jirto, danahooda gaarkaa lagu qunsanayn, faa'iida ugu jirta. Hadda arag heshiiska muslimiinta faa'iida ugu jirta. 10 sano islaamka wuxuu helay chance oo cuquusha uu kula hadlo, wuxuu helay channels oo diinta Ilaahay uu dadka u mariyo, wuxuu helay yani afarti meeshuu doonu mari karaa qofka daaciga ah, xagguu diin ka sheegi kara, xagguu ka sheegi karaa. Laakiin haddii asbaarooyin la isku dhigto, kanna uu hub wato, kanna uu hub wato, oo labadan dagaal uu naga dhexeeya, adna iima soo gudbi karta, adna kuma soo gudbi karo, xuduudo wada xiran baa meeshii jira, way adag tahay. Haddaba heshiisku markuu yahay heshiis manfaca inaga noogu jira, mid maadiya, mid siyaasiya, mid iqtisaadiya, mid socialiya, wixii noogu jiraba in markaa la aqbali karaa meesha laga qaadanaya. Waxaa kaloo haddana laga qaatay mabda looga mabda alhudna, in xabad joojin la samayn karo adoo dagaal ku jira, inaad treatyga uu noqon karo ceasefire, aan kala joojinay muddo 10 sano ah, muddo 5 sano ah, aan la lahayn. Sidee marka jihaadkii Ilaahay uu tilmaamay loo kala joojinaya? Macnaheedu inaan ahayn hudna in la geli karo oo dadka heshiisna dhex mari karaan. Hudnada waxay noqon kartaa mid caskari, military, dhaqdhaqaaqa military inuu istaago. Waxay noqon kartaa mid media ah oo intaas dacaayadda layska daayo. Hudnadu waxay noqon kartaa mid iqtisaadi ah, cunuqabataynta aan iska qaadno oo intaan isu dhex marno. Waxaa kaloo laga qaatay mabda loo yaqaan almuxaalafa, inuu coalition dadka muslimiinta samayn karaan. Nabiga sal ly slam markii iyadoo warqadii heshiiska lagu saxiixday weli ay qoyan tahay, bu intuu dhaqaaqay buu qabaa'ilkii Khusacaha gaalada ahaa buu nabiga sal ly slam heshiis la saxiixday. Maxaa waxaa la rabaa marka kulamaa coalitionka uu salbalaarsi uu sameeyo, awooddaada badanaysa, maxaa yeelay aakhirka waxaa ku sugi doona dagaal kale ee soo socda. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha looga baahan adowla Dadka muslimiinta ah inay muwaasana ku sameeyaan maxaa mafaasida iman kara, maxaa faa'iida iman kara. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana in bucdiga siyaasiga ah ee toddobaad heshiisku xambaarsan yahay wuxuu yahay in la kala saxiixan karo heshiisyo amni ku salaysan mutabaadala, oo bimacnaa loona baahan yahay sida markaa nusuusta markaa ka muuqata iyadoo amni, bimacnaa sida hadda markuu nabiga sal ly slam uu leeyahay maalan qofkii xagga ka yimaada xagga ha loo celiyo iyo yani waxaa laga hadlayaa bucdi kale ee siyaasiga meeshiisa leh. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya in la ictiraafi karo lana tacaamuli karo alcaam alkhaariji. Khasab maaha qoladan haddaad xitaa diidan tahay jiritaankeeda bidaruura, dowladda aad diidan tahay way jirtaa, acraafta duwaliga iyo mawaahiiqda keliya idinka dhexaysay u maalmari lahayd unbaa la rabaa, adoo diidan jiritaankeeda diidan, laakiin heshiis wuu dhex mari karaa. Ictiraafka marka waxba kuma jabna. Itifaaqiyaad waxaa la yeelan karaa iclaamiye ah, mid waxaa la yeelan karaa diblomaasi oo qodobka sagaalaada. Waxaa kaloo haddana waxay ku magacaan muraacaat almaqaasid asiyaasa alsharciya bisifa caama, marka in la ilaaliyo inay tahay. Halkaa marka waxaa laga qaatay fawaa'idda muslimiinta ay heleen waxaa ka mid ah kow, in nimankii Quraysh waxay ictiraafeen dowlat almadiina almunawara. Arag faa'iidada kow ka soo baxday, waxaa la ictiraafay jiritaanka nebiga sal alla alay wasalam iyo dowladda meeshuu ka sameeyey. Labo, waxay ku qanceen waxaa loo yaqaan peaceful coexistence, in nabad lagula noolaado iyaga dadka muslimiinta, marka horena maanay ogolayn. Waxaa kaloo meesha laga qaaday heshiiska fawaa'idiisa waxaa ka mid ah muslimiinta inay u ragac celiyeen almadiina almunawara iyadoo wax dhibaato ayan soo gaarin, sanadka dambena ay cumraystaan, beytka ilahayna ay arkaan. Waxaa kaloo meesha laga qaada haddana laga fawaa'idda waxaa ka mid ah in Quraysh yacni isu arkay uun keliya heshiisyadii ay la samaysay nimanka Jewishka ahaa ama nimanka Yuhuudda ah dhankooda ay jireen inay usoo baxeen dad kale heshiisyo ka wada dhexeeya, yani ay ka wada dhexeeyaan. Waxaa kaloo haddana meesha laga qaatay fursadii ugu weyneyd aan soo celcelinay maanta ah fursadii dacwiga ahayd. Waxay kaloo culimmadu tilmaamaan haddana fawaa'idda fiqiga waxaa ka mid a nabiga sal alla alay wasalam suu lehay Ibn Qayim Aljawsiya bishii shahr alxaj buu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi u cumraystay, ama markuu xajinayay, markuu cumraysanayay bishii Dulqacda uu baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo laga qaadanaya ixraamku inuu noqdo markii Madiina la joogay min Dilxulayfa. Waxaa kaloo laga qaadanaya haddana meesha nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi inuu saxaabadiisii uu la shiray, uu la showray, intaas see u aragtaan heshiiska, maxaanu ka yeelnaa, ma u qornaa, ma ka diidnaa, waxyaaba badan baa meeshii dhex maray. Intaasoo dhan marka waxay muujinayaan fawaa'ida laga qaato. Ilaa waxaa jira fawaa'id fiqi iyo ciidda markaa ka badan. Nabiga wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wallahi hadday igu yeeraan ilaa khuta fiiha silatu raximin inaan ajiibay. Ilahay marka wuxuu laqad radia allahu, ilahay raadi buu ka noqday can ilmu'miniina mu'miniinti, id waqti buu raadi ka noqday yubaayicuunaka ay heshiis kula galayeen taxta ashajarati geeddii hoosteeda. Facalima Rabbigay wuxuu ogaaday maa fii quluubihim quluubtooda wixii dhex haaday min asidqi waalwafaa, suu uu leeyahay Alfaraa, amaba maa fii quluubihim min alridaa biamri albaycati calaa an laa yafiruu, oo ah go'aankii ay qaateen ah inaanay meesha ka cararin. Ilahi subxaana wa tacala wuu ogaaday. Faanzala ilahi subxaana wa tacala wuxuu soo dejiyey alsakiinata, xasiloonidii buu calayhim iyagii ku soo dejiyey. Wa athaabahum rabbulcaalamiin wuu abaalmariyey iyagii fatxan furasho, furashadaasoo qariiban dhow, fatxi Khaybar, yani qariiban marka id loo aaneeyo sida marka ay tilmaamayaan. Wamaghaanima, maghaanim buu rabbulcaalamiin ku abaalmariyey, haniimooyin, haniimooyinkaasoo kathiiratan fara badan. Amaba aayadda waxaan ula jeedaa wamaghaanima, maghaanimtaasoo kathiiratan fara badan, maghaanimtaasoo ya'khuduuna ay qaadanayaan. Wa kaana Allahu ilahay wuxuu ahaaday casiizan allihii ghaaliba, xakiiman ee falsan. Wacadakum Allahu maghaanima kathiiratan ta'khuduunaha, wanala dheeraanaya. Wailahuna billahi towfiiq.
أتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. أتل السطر وراء السطر فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب.
أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك، لا تهجر.